Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub iyo wax yaroo fudud oo cunugaada high protein ah oo si fudud uu kugu cayli doono. Insha Allah ilmaha loo joogteeyo 8 bilood wixii ka weynaa la siin karaa. Markii 40 shay laysku daro, quraaca u dhigan kartaa, qado, casho, cunugaada hurdo fiican kuu hurdayaa, vitamins badan oo ka helayaa. Marka high protein waa si dhaqsi leh ilmaha kugu caylayaan. Marka u joogtay insha Allah waa misirta oo huruhuruud ama midda jaalada ma isticmaalin, midda kasii yaryar oo waa kalarkeeda waa huruud oo kale insha Allah. Iyo bariis cad, bariis cadkana iyo vitamins ku jiro, ilmaha loo ogaado vitamins badana ku jiro. Marka loo joogteeyo bariis cadka. Kaaroodkana faa'iido badan ay leedahay, vitamins ka buuxo, vitamin C qani kusii tahay. Bocor gaduudkana ilmaha maasha Allah vitamins badan oo leeyahay, wuxuu leeyahay dufan oo dabiici ah. Marka waxaa isticmaalaya aniga subaga ugu karinaya ama butter ama saliidda oo herbalka waa ugu karin kartaa, olive oil, macsarada. Mar walba saliid caafimaadka la isticmaalo. Filfil iyo huruud mar walba ilmaha cunada ugu kariya. Cunada saa marka ugu karisid cunuga cuno dhadhan leh u noqonaysaa. Waan si fiican aan usoo bisleyn doonaa insha Allah. Cunadan ilmaha khudaarta laga bisleeyo, ha laga nadiifiyo. Markay saan ay cunada isku qabsato, cunugaada cuno qurux badan ay kugu noqonaysaa. Ugu kari si qurux badan, ha kugu cunee si macaan badan insha Allah. Ilmahan cunada mar walba ha loo kala bedelo. Jadwalka waa 8 bilood iyo wixii ka weyn dhammaan carruurta la wada siin karaa. Waa high protein. Cunugaada cayil ma jeceshaha hooyo? Intaan ugu dadaal si fudud oo cunugaada kugu cayli doonaa 2 isbuuc. Haddaa u joogtaysid waa ka dareemi doontaa. Ama qado uga dhig ama casho ama quraac, jooskadaas kale insha Allah. Waxaana sii fiican inaa uga dhigtid quraac ama uga dhigtid casho insha Allah. Mar walba waxyaaba faa'iido leh quraac ama casho in loo isticmaala fiican. Marka bariiska waa soo nadiifsanay iyo misirta oo huruud oo yaryarta ah waaye. Biyaha lasoo dhigana 30 daqiiqo kale biyaha lasoo dhigane, ciyooy ku bislaanaysa, aan waqti badan kaaga baahno. Mar walbana ilmaha xawaajida loo isticmaala, xawaaji dhuudhuubka vitamins badanaa ka buuxdo. Marka ilmaha wuu wanaagsan yahay, lafahu u dhisayaa. Marka asigaa ugu darna xawaaji kale isku darna, wax yar ugu darna xawaajigana, ilmaha yaa laga badin insha Allah. Ilmaha gaaska qabana jadwalo qurux badan iyo waxyaabaha gaaska ilmaha u fiican insha Allah. Gabdho badan abaayooyina iisoo qoray, marka mashquulka ayaa badan, cafwan. Fiidiyoo qurux badan iisoo wadaa oo ilmaha gaaska cunadan way isticmaali karaan insha Allah. Mar walba cunada cunug gaas markuu qabo inaa baahida ka ilaalisid, dufan saa'idna aa siinina muhiimad ah insha Allah. Cunooyinkan waa healthy, ilmaha waa siin kartaa oo jadwal u sameeya cunugaada hadduu gaas qabo ama uu xanuunsan yahay. Hadduu caafimaad qabana way anfacaysaa cunugaas, si qurux badan oo kugu kori doonaa insha Allah. Waa cuno yaroo macaan badan oo jilicsan, wax shiiditaan uma baahno. Cunugaada 8 bilood hadduu gaaro waa u jajabinaysaa, hadduu laakiin ka yaryahay waa u shiidanaysaa insha Allah. Cunada markii 40 shay laysku daro waxaa la siin karaa 8 bilood wixii ka weyn. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi.